War ma diideen? Ma diideen? Ma diideen?
Shir jaraa'id ay maanta Muqdisho ku qabteen kooxda hobolada qaranka ee Waaberi ayaa waxay si kulul uga hadleen heshiis la sheegay inuu dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo weliba shirkad ganacsi, taas oo khuseysa xarunta murtida madadaalada wacyigelinta ee National Theatre. Hobolada qaranka ee Waaberi ayaa saxaafadda u qeybiyey cadeymaha warqadaha heshiiska ee dhex maray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo shirkad ganacsi oo kala sixiday heshiis 20 sano ah, taas oo shirkadda lagu wareejinayo qayb ka mid ah dhismaha xarunta murtida madadaalada wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka. Fanaaniinta iyo abwaanada hobolada Waaberi ayaa sheegay in marnaba aysan yeeli doonin heshiiskaas. Abwaan Cabdikariin Faarax Jiir Qaarey, Abwaan Maka Xaaji Banaad, Abwaan Axmed Abuukar Abunaa iyo fanaanada Xalwe Maxamed Naxar ayaa diidmo adag kala hor yimid heshiiskaas.
Waxaan ka xumahay tiyaatarkii saas ahaa oo mas-uuliyaddiisa ka mid wixii ka mid ah dhibaatadiisa mas-uuliyaddiisa aan ka mid ahay in maanta anoon ogayn, annagoo fanaaniinta ogayn, in la iibiyo tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, in ganacsade laga iibiyo ayay maanta taaganta. Ma yeelayno, ma yeelayno.
Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixay, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi, masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa layidhi. Masaajid maa gadmaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro qabta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe, haadhe, waaba tiri, sii dadbanaa u tiribe, sii dadbanaa u tiribe.
Waxaa la soo maray 30 sano oo burbura oo waddankaasu baaba'sanaay. Maalina lama hawaysan tiyaatarka. Waxa maanta loo hawaystay soo cilmi kale maahan iyo dadka naloo keeno hoog iyo ba'a. Anugu dowladda Soomaaliyeed haddii aan Dubbe iyo ninka la yidhaahdo Shube haddaan 24 saac jeebba lagu dhufan, dowladda waa ka soo horjeesanaya. Shalna anaa u bannaan baxay, maantana anaa ka hor imaanaya. Kaligay ummadda dhan waa ay raacaysaa.
Tiyaatar Nasionaale oo aan ku soo kornay, ku soo barbaarnay, waxna ku barannay ayaa qayb ka mid ah la iibiyey. Runtii waxay nala noqotay wax mucjisaa aad oo aan ula yaabnay ayay noqotay. Laakiin qofka ficilkaa sameeyey, yacni dareen fan ma ku jira miya? Yacni dhaqan fan ma ku jira miya? Qof dhaqan fan ku jira ficilkaas ma samaynayo. Marka maaha dad fan lug kule maba ahanba dadka noocaas oo kalea inay dadka ku dhex jiraan xataa maba ahanba.
Tiyaatarku xagale waxa lay gunti xagale geel gunti ma qariyo. Tiyaatarku wax jeeb lagu qaato waa ka weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu suurtoobaynin. Waxaan leeyahay wasiir Dubbow, ilaa 60-kii ilaa maanta intii wasiiree wasaaradda soo maray, ma waxaannu kuu diiwaan gelinaa inaad tahay kii ugu kartida liitay, ugu siyaasadda xumaa, ugu jilicsanaa, ugu ducfisanaa? Haa baan leeyahay, haa.
Maanta waxaan maqlay in tiyaatarkii la iibiyey. Waxaan dhici doonin oona suurta galeenin oona lagu dhaqma doonin. Marka go'aankaynu waxa weeye inaan tiyaatarka la iibin karin, angna ku dhimino. Ninkii qora noo soo qaadanayo iyo ninkii kaleba, tiyaatarka waa inaan ku dhiminaa oo naftayna iyo dhiiggayna iyo waxayna u hurnaa.
Dhinaca kale, maareeyihii hore ee xarunta murtida madadaalada wacyigelinta ee National Theatre, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuusan ka aamusin boobka lagu hayo tiyaatarka qaranka.
Maanta marka in la hawaysto oo Shubana uu yidhaahdo waan iibsanayaa, Dubbana uu yidhaahdo maxaa laga dhisayaa guri weyn oo makhaayad casriye ah iyo meel madaxdu ay ku nasato oy amni ku hesho. Qoraalka waa laydiin qaybinayaa, waxaasaa ku qoran. Waxaan leennahay hobollada Waaberi, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka jooga midna ma aqbali doonaan waxa meeshaa ka dhacay. Intaa waxaan ku darayaa brime ministerka wasiirkiisu sidaa u dhaqmaayo, asaguna ka aamusay cibaarada ka dhacday meeshaa. Waxaan leennahay Prime Ministerow, haddaad waxaa la yidhi shibu waa raalli, haddaad aamustay waxa meeshaa ka dhacay baad raalli ka tahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin qoyska laga kireeyey tiyaatarka iyo prime ministerku jifo hoose isku yihiin. Waxba la qarin maayo maanta.
Afhayeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, sidoo kalena mar soo noqday maareeyaha xarunta murtida madadaalada wacyigelinta ee National Theatre, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa sheegay in hantida dadka Soomaaliyeed laga dhisay tiyaatarka qaranka, islamarkaana hobolada Waaberi ay u soo joogeen xilli adag oo uu soo maray tiyaatarka.
Tiyaatarku wuxuu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaad ogeydeen muddo asagoo qaawan, haddii Alla kuu roon yahay, Waa Beri inay dhex fafadhiyeen. Waxaad og tihiin inaan ku dhex dhignay asagoo qaawan riwaayaddii dadweynuhu u bixiyeen "Adaa Fiiqdee Kor Ha Fiirin", laakiin Waa Beri u ahayd beloy buuggaa lalaab. Marka tiyaatarka asagoo sidaasa ayaa ummadda Soomaaliyeed u gurmatay oo aan isxilqaan u allifnay, oo haddii Alla kuu roon yahay dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda iyo xooggooda ay ku dhiseen. Markii ummaddii ay dhisatay tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka, dawladdu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaaradaa ku qornaa jirta. Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo maha. Dukumiintigaa saxaafaddu waa ay haysataa. Waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahay dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad daawanaysiyo haddii aad difaacdaba dalka waa la gadaya. Saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof kastoo damiirle waxaan leeyahay, haddii aad difaacdiyo haddaad daawanaysaba dalku maanta waa iib. Yaan sugaynaa, yaan dhowranaynaa? Haddii wasiirradeennii iyo madaxdeennii ay gadayaan xarumihii dhaqanka, miyaan la fili karin in mar dhow madaxtooyadana la kireeyo? Maxaa diidaya? Yaa oo doorasho iyo ololaa lagu jiraa. Madaxweynaha soo socdaa markii uu yimaado qola hor istaagtoy tiraa meeshan annagaa nala ka kireeyey. Sow sidii Cabdiqaasim lambar 4 guri ka kiraysan maayo markaas? Maxaa u diidaya? Marka madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay 4 sano ka hor digreetuu soo saaray oo uu leeyahay guryaha dawladda iyo dhulka dawladda lamana gadi karo, lamana kirey karo. Waa yaaba xaggay ku dambaysa ma iloobe. Warkayga waxaan ku soo xidhaya, haddaad been ku timid shalay, burafool ku taalliyo bar madow inaad tahay maanta waa ku barannoo berrinaba degayside, Fahad boqor ha kaa dhigo.
Qoraal uu horey u soo saaray Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku mamnuucay in aan la iibin karin lana kirayn karin xarumaha qaranka uu leeyahay, xilli mashruuca lagu kiriyey tiyaatarka qaranka la sheegay inay qayb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Xarunta murtida madadaalada wacyigelinta ee National Theatre ayaa ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka socday, waxaana dhowaan lagu dhisay ololaha isxilqaan, kaas oo ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.